Maleeshiyaadkii askarta ku laayay gobolka Shabeellada Dhexe oo gacanta lagu soo dhigay iyo Jenaraal Odowaa oo weli ciidamada ku amray in lasoo qabto dadka kale ee harsan. Maxaa ka jira in Jenaraal Odowaa ciidan uu wato ay ku sugan yihiin Ceel Baraf? Howlgalkii ugu cuslaa ee ka soconaya Ceel Baraf ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Bal saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa subscribe sartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaad kale kan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin baynu ku bilowno. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgallo weli ka soconaya aagga deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo lagu baadigoobaya maleeshiyaadkii dhowaan askarta ku laysay deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaas ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Hirshabelle, islamarkaana natiijo wanaagsan xilligan laga gaaray, welina ay sii socdaan. Maxamuud Maxamed Nuur ayaa xaqiijiyey in ciidamadu ay ku guuleysteen soo qabashada laba ka mid ah raggii dilka geystay, islamarkaana kuwo kale oo baxsad ah xilligan lagu raadjoogo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanka. Waxa uu tilmaamay inay degan tahay, balse la xiray guddoomiyihii Ceel Baraf iyo odayaashii deegaanka, islamarkaana loo haysto inay gaabiyeen waajibaadkii loogu baahnaa kadib mashaqadii ka dhacday halkaasi. Waxaa kale uu guddoomiyaha Shabeellada Dhexe uu ku baaqay in laga warsugo natiijada baarista socota iyo dadaalada xilligan ay wadaan iyaga oo kaashanaya dowladda dhexe. Askarta lagu dilay deegaanka Ceel Baraf waxa ay gaaraysaa 7 askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo fasax ka qaatay saldhiggii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadle. Maleeshiyaad hubeysan oo jidka u galay ayaa ciidanka ku laayay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markan waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle ay qaadayaan tillaabooyin culus, kaasoo lagu soo qabanayo dableyda ka dambeysa askartii lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana inta badan arrinta si weyn ugu hadlay, dhaleecoon kala duwanna u jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baaqan waxa uu ka soo saaray colaadaha ka jira dalka, isagoona fariin u diray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dadka Soomaaliyeed ee ehelka iyo xigtada isku ah ee sida xaqdarrada ah isku dagaalamaya deegaano badan oo ka mid ah dalkeena. Dadka Soomaaliyeed ee ehelka xigtada isku ah ee sida xaqdarrada ah ugu dagaalamaya deegaano badan oo ka mid ah dhulkeenna, waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan colaadaha micno darrada ah ee aan lahayn guul iyo geeri mooye. Hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxda heer maamul goboleed waxaan xusuusinayaa qiimaha ay leedahay inay ku shaqeeyaan Soomaalinimo iyo midnimo, maadaama ay tusaale u yihiin shacabka, taasoo yareynaysa dareenka qabyaaladda, eexda iyo colaadaha sokeeye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaara waxa uu ka hadlay, waxa uu fariintiisa uu ku sheegay: si gaar ah waxaan ugu murugeysanahay saraakiisha ciidamada Soomaaliyeed ee difaacaya dalkooda ee aana qabiil loogu laayay Hirshabelle, arrinkaas oo khatar weyn ku ah jiritaanka ciidamada qalabka sida oo aan lahayn heeb iyo qabiil midna, isla markaana ay yihiin Soomaalinimo. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ay kaalintooda ka qaataan, kaasi oo ku aadan sidii loo soo qaban lahaa ciddii ka dambeysay ama maleeshiyaadka ka dambeeyey in askar Soomaaliyeed ay ku dilaan deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markan waxaa soconaya howlgalkii ugu dambeeyey la doonayo in lasoo qabto maleeshiyaadkii ka dambeeyey askartii ku dishay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo markan qaar ka mid ah gacanta lagu soo dhigay, welina sidoo kale qaar kale xilligan ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Hirshabelle ay baadigoobayaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaga dhankiisa dhacdadan argagaxa laheyd ee dhowaan ka dhacday deegaanka Ceel Baraf ee lagu laayay askarta Soomaaliyeed ee waxba galabsan waxa uu marka hore u cambaariyey falkaasi, waxa uuna sheegay inuu yahay mid aad lagu xun yahay falkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintan ay muujinayso in loo baahan yahay in la muujiyo sidii loogu hortegi lahaa falalka noocan oo kale ah. Waxa uuna sidoo kale uu ku baaqay in deg dega loo soo qabto dableydii falkaasi ka dambeysay. Dhacda Ceel Baraf waxay daha ka qaadaysaa ahamiyadda ay dib u heshiisiintu leedahay. Waxay kaloo dibadda soo dhigtay hoosiinta heerka dib u habeynta ciidanka iyo sida uu u nugul yahay saameynta taban oo ka dhalan karta colaadaha iyo xasiloon la'aanta siyaasadeed ee deegaanka ka jira. Wuxuu ku baaqay in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay qaado tillaabooyin culus oo looga jawaabay falkaasi.
Waxaana markii ay falkaas u dhacay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo xirtay guddoomiyihii deegaanka Ceelbaraf iyo odayaal dhaqan. Markan waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay si degdeg ah gacanta ugu soo dhigto raggii kale ee harsan ee xilligan la baadigoobayo, islamarkaana lagu baadigoobayo duleedka deegaanka Ceelbaraf. Ceelbaraf waxaa ka dhacay iska horimaad xooggan xilli ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Hirshabelle ay ku guda jireen soo qabashada maleeshiyaadkii ka dambeeyey askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf. Waxaa ciidamada u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan qaar ka mid ah maleeshiyaadkii ka dambeeyey askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf. Howlgalkii ugu cuslaa ayaa xilligan ka soconaya halkaasi. Taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha NISA iyo taliyaha ciidanka dhulka ayaa ku sugan deegaanka Ceelbaraf. Howlgalkii ugu cuslaa ayaa halkaasi ka soconaya, waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan howlgal culus oo la doonayo in lagu soo qabto maleeshiyaadka ka dambeeyey dilkii halkaasi loogu geystay ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ee dhowaan ka baxay deegaanka Xawaadle ayaa waxaa lasoo warinayaa in xilligan ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa ayna sidoo kale odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay sheegayaan haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadi weyso tillaabooyin ay bixin doonaan jawaab adag, balse dowladda Soomaaliya ay awoodeeda isugu geysay deegaanka Ceelbaraf, taasoo qorshaheeda u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigto maleeshiyaadka ka dambeeya askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ceelbaraf waxaa markan ka soconay howlgalkii ugu cuslaa, iyadoona marmar ka dambeysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay geynayso deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadan ka dhacday deegaanka Ceelbaraf waxaa si weyn ugu xumaaday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana markan dowladda Soomaaliya ay wadaa tallaabadii ugu dambeysay ay ku dooneyso inay kusoo qabato maleeshiyaadka ka dambeeyey in askar Soomaaliyeed lagu laayo deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.